بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله، ثم ما بعد. Kulankani waxaa weeyaan waa kulankii labaad ee aan kaga sheekaysanayno qisooyinka Qur'aanka ku soo arooray. Waxaan ka soo hadalnay qisooyinka iyo faa'iidadooda ayaan ka soo hadalnay ay leeyihiin. Maantana insha Allahu tacaala, sidaan shalayna u bilownay Nabiyullaahi Aadam calayhi salaam qisadiisa, ayaan qisooyinkiisa oo dheer oo Qur-aanka ku soo arooray insha Allahu tacaala sii wadanaynaa. Marka waxaan gaadhnay Ilaahay inuu ku karaameeyey Nabiyullaahi Aadam calayhi salaam inay malaa'igtu u sujuudaan, oo Ilaahay uu amray inay malaa'igtu u sujuudaan. Qur'aanka ayuu Ilaahay ku sheegay arrinkaas oo wuxuu yidhi: waid qulnaa lilmalaa'ikati isjuduu liAadam. Waqtigii aan malaa'igta ku nidhi buu leeyahay Ilaahay Aadam u sujuuda. Waxaa kaluu yidhi aayad kale: waid qaala rabbuka lilmalaa'ikati inii khaaliqun basharan min salsaalin min xama'in masnuun faإida sawaytuhu wanafakhtu fiihi min ruuxii faqacuu lahu saajidiin. Rabbigaabaa Nebi Maxamedow wuxuu ku yidhi malaa'igta: waxaan abuurayaa bilow aadmi dhoobo qurhmuun laga sameeyey ama qallashay ama madow. Markii aan simo oo aan ekeeyo oo naftayda ku afuufana, malaa'igtii baa waxaa la amray inay u sujuudaan. Aayad kale Ilaahay wuxuu leeyahay: waid qaala rabbuka lilmalaa'ikati inii khaaliqun basharan min tiin faإida sawaytuhu wanafakhtu fiihi min ruuxii faqacuu lahu saajidiin. Rabbigaa marka uu ku yidhi waxaan abuurayaa bilow aadmi dhooba ayaan ka abuurayaa, markaan simana oo naftayda ku abuurana u sujuuda. Intaasoo aayadood waxayna tusinaysaa, aayadda koowaad waxayna tusinaysaa in Ilaahay uu amray in Nebi Aadam loo sujuudo oo malaa'igta uu amray, sida labada aayadooda kaleba ee ka dambeeyaba ay u tusinayaan. Wixii cunsurkii laga abuuray oo inuu dhoobo ahaa iyo dhoobadaasi noocay ahaydna iyadana uu kusii daray. Idan waxaa weeye aayaadkan saddexda ah waxaan ka faa'iidaysanaynaa saddex karaamo oo Ilaahay uu Nebi Aadam khaas kaga dhigay. Midda koowaadi waxaa weeye Ilaahay inuu gacantiisa ku abuuray, aayaadka ayaa laga fahmaya. Midda labaadna waxaa weeye naftii Ilaahay uu lahaa iyo naftiisii inuu ku abuuray oo uu ka dhigay bilow aadmi hilib iyo dhiig iyo lafo iyo seeda ka kooban oo ku dhaqaaqaya Ilaahay amarkiisa oo fikiraya oo naftii Ilaahay xaggeedana lagu afuufay. Midda saddexaad waxayna tusinaysaa oo laga faa'iidaysanayo oo karaamada uu ina siiyey, uu siiyey Nabiyullaahi Aadam calayhi salaam, inuu Ilaahay malaa'igtiisa amray inay u sujuudaan. Sujuuddaasi waxaa weeye waa sujuud karaamayn weeyaan, ee ma ahaan sujuud cibaado ma ahayn, lianna Ilaahay ma amraayo qof bilo aadmi ah inuu qof kale u sujuudo. Qof aan isaga ahayn in loo sujuudana ma amrayo. Sujuud oo sujuud cibaado ah Ilaahay waxaan ahayn oo loo sujuudaayey waa gaalnimo weeyaan. Ilaahayna ma amrayo gaalnimo, ma amrayo dadka. Markaasi waxaa weeye mawduucaasi mawduuca labaad koowaad buu ahaa. Mawduuca labaad ee qisadii Nabiyullaahi Aadam ku soo arooray ee maanta cashirkeenna ah waxaa weeye Ilaahay wuxuu amray Nabiyullaahi Aadam buu wuxuu baray asmaadii magacyaashii adduunka oo dhan buu baray si uu u muujiyo fadliga uu leeyahay. Ilaahay wuxuu yidhi: wacallama Aadama alasmaa'a kullaha ثuma caradahum cala almalaa'ikati faqaala anbi'uunii biasmaa'i haa'ulaa'i in kuntum saadiqiin. Qaluu subxaanaka laa cilma lana ila ma callamtana inaka anta alcaliimu alxakiim. Qaala ya aadamu anbi'hum biasmaa'ihim falama anba'ahum biasmaa'ihim qaala alam aqul lakum inii aclamu gayba asamaawaati waalardi waaclamu ma tubduuna wama kuntum taktumuun. Aayaadkan Ilaahay wuxuu ku muujiyey inuu Ilaahay baray Nabiyullaahi Aadam, inuu magacyaashoo dhan baray. Ilaahay wuxuu leeyahay Nabiyullaahi Aadam buu magacyaashii dhammaanteed adduunka wixii magacehe jiray oo dhan buu baray. Magacyaashii baa malaa'igtii loo bandhigay. Ilaahay baa wuxuu yidhi: war ii sheega waxyaabahan magacyaashooda haddii aad run sheegaysaan. Markaasaa waxay yidhaaheen: annaku Ilaahay baa xumaan ka nasahane.
Maba naqaano wixii aadna bartay waxaan ahayn ma naqaano, adiga ayaa cilmi badan, xikmadna badan. Ilaahay baa markaa weydiiyey, itixaan baa meesha la isla gelayaa. Ilaan markii hore ayay malaa'igtu tidhi, ma waxaad samaynaysaa dad bilu-aadmiya oo dhiig daadiya oo dhulkana fasaadiya? Tii baa la rabaa inuu xikmado badan Ilaahay abuurka Nebiyullaahi Aadam oo kale oo badan ay jiraan. Nebiyullaahi Aadam buu Ilaahay wuxuu ku yidhi, bal magacyaashan malaa'igta u sheeg, waxyaabahan oo dhan magacyaashooda u sheeg. Markii uu magacyaashii oo dhan uu u sheegay oo wax kastaba magacyaashii uga warramay, yuu Ilaahay wuxuu ku yidhi, war miyaynan idinku odhanin, malaa'igtii isagoo la hadlaya, waxaan ogahay cirka wixii ku maqan, dhulka wixii ku maqan, waxaad idinku muujinaysaan baan ogahay iyo waxaad qarinaysaan intaba. Ibnu Kathiir raximah llahu tacaala kitaabkiisa tafsiirka wuxuu yidhi, waa meel Ilaahay uu ku sheegay meeshani Nebiyullaahi Aadam sharafta uu ka leeyahay malaa'igta, wixii uu ku gaarka kaga dhigay buuna ku sheegay, oo ah in asmaada Ilaahay wax kastaba asmaadii oo dhan uu baray, oo uusan malaa'igtii uusan barin, laakiin iyakii la baray. Taasina waxay ahayd buu yidhi, arrinkaasi waxay ka dambaysay waa intii la yidhi u sujuuda, ay u sujuudeen kadib. Sujuudda ayuu hormariyey, kadibna cilmigiisa ayuu tusay buu yidhi. Waayo wuxuu yidhi sidaas ayay xikmadu munaasab u tahay buu yidhi. Abuuriddii xikmadiibaa meesha lagu caddaynaya. Waqtigii hore way weydiiyeen waxa uu Ilaahay u abuuraya wax dhiig daadinaya, markaasaa wuxuu uga warramay inaynan inuu og yahay waxayna iyaku ogeyn. Kadibna meeshan wuxuu ugu sheegay sharafta uu leeyahay Nebiyullaahi Aadam, oo inuu yahay mutacalim inuu yahay. Ilaahayna wuxuu yidhi, wacallama Aadama alasmaa'a kullaha uma caradahum cala almalaa'ika. Ibnu Cabbaas wuxuu yidhi raximah llahu radia allahu tacaala canhuma, wuxuu u bandhigay ciyaalkiisa dhammaantood oo insaankii iyo daabooyinkii iyo wax oo dhan ayuu u bandhigay. Markaasaa wuxuu ku yidhi, kani waa dameer baa la yidhaahaa, kan riti baa la yidhaahaa, kan faras baa la yidhaahaa. Mujaahidna wuxuu yidhi wuxuu baray shay la arkaba magaciisa ayuu baray, iyo shimbirihii iyo wax kastaba wuxuu baray buu yidhi, magaciisii ayuu baray. Ilaahay wuxuu ku muujiyey meeshan malaa'igta waxyaabaha ay bilo'aadmigu kaga fadli badnaadeen, oo Nebiyullaahi Aadam uu kaga fadli badnaaday, oo insaanka bilo'aadmigaa la siiyey, oo mawhibat alcaqli, inay caqli leeyihiin oo uga dhigaysa inay cilmi ku yeeshaan caqligaas. Waana wuxuuna yidhi wuxuu Ilaahay siiye weeyaan oo muuqata inuu qofka bilo'aadmigaa gaar kaga dhigay, lianna asmaadii magacyaashii buu Ilaahay u bandhigay malaa'igtii. Waxay garan waayeen inay xifdiyaan oo ay korka ka qabtaan. Markii uu Ilaahay muujiyey awood la'aantooda malaa'igta, ayuu wuxuu u bandhigay Nebiyullaahi Aadam, kadibna durba wuu xifdiyey. Markaasaa wuxuu Ilaahay ugu jawaabay, alam aqul lakum inii aclamu ghayba asamaawaati waalardi wa aclamu maa tubduuna wamaa kuntum taktumuun. Taasi waxay tusinaysaa qofka bilo'aadmiga caqliga la siiyey iyo qiimaha uu yahay iyo wanaaggiisa ayay tusinaysaa, iyo inuu caqligu wax koobma uusan ahayn, aad iyo aad u guda wen yahay, maadaama Nebiyullaahi Aadam magacyaasha adduunka oo dhan la baray, kombyuutarkanna inuu maskaxdiisu ka weynayd yay tusinaysaa. Waxyaabaha laga faa'iidaysanayay waxaa ka mid ah aayaddan aan hadda soo marnay. Ilaahay Nebiyullaahi Aadam wuxuu leeyahay fadligiisa wuxuu ku muujiyey, fadliga uu leeyahay cilmi buu ku muujiyey. Cilmigaas sharafta uu leeyahay waxa waxbarashadu yay tusinaysaa. Waayo Ilaahay waxa keliya uu ku muujiyey Nebiyullaahi Aadam fadligiisa waa cilmi weeyaan. Wax ka fadli badan oo cilmi ka fadli badan iyo waxbarasho ka fadli badan hadday jirto wuu ku muujinayaa. Wax badan oo Qur'aanka ah iyo wax badan oo sunnada ayaana ku soo arooray oo aynaan meeshan hadda ka sheegi karin cilmiga iyo waxbarashadu fadliga ay leedahay. Xikmadda Ilaahay waxaa ka mid ah Ilaahay inuu ku itixaamay musamayaadkii magacyaashoodii, inuu ku itixaamay malaa'igtii, oo kadibna ay garan waayeen, oo Ilaahayna uu baray magacyaashaas Nebiyullaahi Aadam uu baray, si ugu caddeeyo inuu Aadam ka cilmi badan yahay iyo bilow aadmigu inay ka cilmi badan yihiin malaa'igta ay ka cilmi badan yihiin. Kama cibaado badna malaa'igta ay naga cibaado badan, laakiin waan ka cilmi badannahay. Midda kale waxyaabaha laga faa'iidaysanaya waxaa weeyaan Ilaahay inuu leeyahay hadal oo uu hadlo, Oo hadal la maqlaya uu yahay iyo xuruuf la aqri karo, sidaan shalayba sheegnay, oo uu Ilaahay baa wuxuu yidhi: "Ambi'uunii biasmaa'i haaulaa'i in kuntum saadiqiin." Iiga warrama, waa hadal uu ku hadlay weeyaan, kuwan magacyaashooda haddii aad run sheegaysaan. Ahlusunna waljamaacana madhabkoodu waxaa weeyaan inuu Ilaahay hadlayo, hadal la maqlayo oo Qur'aankiisa uu ka mid yahay, sidaas ayay qabaan. Laakiin dad kaloo waxaa jira sheeganaya inuusan Ilaahay hadlin oo kalaamkiisu yahay kalaam nafsi, hadalkiisu yahay hadal nafsi oo nafta ku qadaran oo aan soo baxaynin inay leeyihiin inuu yahay. Ilaahay galladay uu ku galladaystay Nabiyullaahi Aadam waxaa ka mid ahay waxyaabaha uu ku galladaystay uu siiyey inuu wax kastaba magacoodii uu bartay, waxyaabaha uu ku galladaystay weeyaan. Aayaddan waxaa kaloon ka faa'iidaysanaynaa, ama aayaadkan aan hadda soo marnay, qofku haddii wax la weydiiyo oo uusan garanaynin waa inuu yidhaahaa ma garanayo. Malaa'igta markii la yidhi waxaan sheega oo ay garan waayeen, kadibna waxay yidhaaheen ma garanayno, yay ku jawaabeen, jawaabtoodii yay ahayd. Inuu qofku isku qardadixiyo wuxuusan garanaynin ama uu yidhaaha waan ka jawaabayaa, waxaa weeyaan waa khalad. Waxaadan garanaynin waa inaad tidhahaa ma garanayo. Malaa'igtii bay sharaf u ahayd, waana culimada sida laga soo gaadhay waxayna garanaynin, bale waxay yidhaaheen laa adri nisfu alcilmi, wax ma garanayo oo hadalka waxaas ma garanayo aadan garanaynin, markaasi waa cilmiga nuski baa la yidhi. Waayo cilmigu waxaa weeye adri laa adri weeyaan, waan garanayaa masaladan, waan garanayaa ama ma garanayo, labadaa weeye. Marka inaad tidhaaho ma garanayaay waxay u dhigantaa waan garanayaadii yay u dhigantaa. Waxaan ka hadlaynaa haddana Ibliis oo diiday, oo malaa'igta ku jiray oo diiday Nebiyullaahi Aadam inay u sujuudo, sababkana ka dhigtay wax isaga maskaxdiisa ku soo dhacay oo faasid ah ka dhigtay. Qur'aanku in badan buu inooga sheekeeyey, laakiin aayaad baan soo qaadanaynaa ka mid ah uu Ilaahay yidhi aayadda ugu horaysa: waid qulnaa lilmalaa'ikati isjuduu liaadama fasajaduu ilaa ibliisa abaa wastakbara wa kaana min alkaafiriin. Nabi Maxamedow, ummadda u sheeg waqtigii aan ku nidhi malaa'igta Nebiyullaahi Aadam u sujuuda oo ay sujuudeen, Ibliis ma ahaane. Isagu muxuu sameeyey? Wuu diiday, wuuna iskibriyey, kuwa gaalada ayuuna ku jiray buuhi Ilaahay. Aayad kale Ilaahay wuxuu yidhi: walaqad khalaqnaakum ثم صورناكم ثم قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس لم يكن من الساجدين. قال ما منعك ألا تسجد إذ أمرتك؟ قال أنا خير منه خلقتني من نار وخلقته من طين. Aayaddii hore waxay noo sheegaysaa inuu diiday uu iskibriyey. Aayaddana waxay noo sheegaysaa Ilaahay marka uu abuuray Nebiyullaahi Aadam oo uu sawiray oo ah malaa'igtii la yidhi u sujuuda, way sujuudeen, Aadam bay u sujuudeen, Ibliis ma ahaan. Isagu muusan ku darmanin kuwa sujuuday buuhi Ilaahay. Wuxuu Ilaahay yidhi: maxaa kuu diiday inaad sujuuddo waqtiga anaaba ku amray oo amarkaygii buu ahaay, amar diidada aad u samaysay? Markaasaa wuxuu yidhi: anaa ka khayr badan. Sababku waxaa weeyaan buu yidhi qabiilkiisu ku faanay iyo meesha uu ka dhashay buu ku faanay. Aniga wuxuu yidhi naar baad iga abuurtay oo asalkayga waxaan ka soo jeedaa naar, kan aad leedahay u sujuudna wuu iga hooseeyaa oo waxaad ka abuurtay buu yidhi dhoobo. Yacni waxay keenaysaa waan ka sharaf badnahay, waan ka qabiil fiicnahay, uma sujuudayo. Aayad Qur'aan oo kale Ilaahay wuxuu leeyahay: waid qulnaa lilmalaa'ikati isjuduu liaadama fasajaduu ilaa ibliisa kaana min aljinni fafasaqa can amri rabbih. Aayaddani waxay inoo sheegaysaa in Ilaahay uu amray malaa'igta inay Aadam u sujuudaan oo ay wada sujuudeen, Ibliis ma ahaane. Ibliis waxaa u diidu yidhi Ilaahay waqtigii horeba malaa'igta kuma jirine, wuxuu ahaa jin buu ahaa. Markaasuu amarkii Ilaahayna wuu diiday oo uu ka dhex baxay. Aayaddanna waxay noo sheegaysaa asalkiisu wuxuu ahaa inuu jinka ka mid ahaa. Aayad kale Ilaahay wuxuu leeyahay: waid qaala rabuka lilmalaa'ikati inii khaaliqun basharan min salsaalin min xama'in masnuun faida sawaytuhu wanafakhtu fiihi min ruuxii faqacuu lahu saajidiin fasajada almalaa'ikatu kulluhum ajmacuun ilaa ibliisa abaa an yakuuna maca saajidiin. Ibliis ma ahane, wuu diiday isagu inuu kuwa sujuudsan ku darsamo. Qaala Ilaahay baa wuxuu yidhi: yaa ibliisu maa laka anlaa takuuna maca saajidiin? War malaa'igta sujuuday maxaad u raaci weydo adna u sujuudi weyday buu yidhi Ilaahay ku yidhi. Qaala wuxuu yidhi markaa jawaabtiisa fiiri: lam akun liasjuda libasharin khalaqtahu min salsaalin min xama'in masnuun. Uma sujuudayuu yidhi bilow aadmi aad ka abuurtay Dhoobo qayliyeysa oo madow oo foolxun aad ka abuurtay uma sujuudayo. Alimaam Shinqiiti raximah llahu tacaala, Maxamed Alamiin Ashinqiiti, kitaabkiisa Adwaaulbayaanka wuxuu ku yidhi aayadda hore ee fasajaduu ilaa ibliisa abaa wastakbara, waxa kibirka inuu kibray unbuu Ilaahay noo sheegay, laakiin ma caddaynin kibirkiisu wuxuu ahaa. Laakiin aayaddan kale ayuu ku caddeeyo, wuxuu yidhi: ana khayrun minhu khalaqtanii min naarin wa khalaqtahu min tiin. Anaa ka khayr badan, aniga waxaad iga abuurtay naar, dab baad iga abuurtay, isagana dhoobaad ka abuurtay. Iyo aayadda kasii dambaysa intaba. Tani waxay tusinaysaa baa la yidhi tusaalihii ugu horreeyey uu Ibliis uu soo qaatay oo naftiisa uu soo qaatay oo ah oo tusaale khalad ah, waa qiyaas khalada buu yidhi, oo uu soo qaatay naftiisa meesha cansurka iyo waxay ka abuuran tahay inay ka fiican tahay ee Nebiyullaahi Aadam uu ka cunsur fiican yahay. Waayo isaga waxa laga abuuray iyo meeshuu ka soo jeeda waxaa weeyaan Ibliis waa dab weeyaan, marka waan ka fiican uu leeyahay. Nebiyullaahi Aadamna wuxuu ka soo jeedaa dhoobo, marka waan ka fiicannahay. Arrinkaasa wuxuu ka soo qaatay asalkoodii markii uu laabtay isagu inuu ka khayr badan yahay. Saxna maaha buu yidhi Ibliis in la amro kii khayrka badnaa inuu u sujuudo kii uu ka khayr badnaa. Arrinkaasi waxay ka soo horjeedaa arrinkii Ilaahay uu amray sujuuddii oo la yidhi usjuduu liaadama. War Ilaahay baaba amray in loo sujuudo, marka qiyaas maba iman karo maadaama Ilaahay amar uu soo bixiyey in la sujuudo, qiyaas la qiyaasan karaa ma jiro. Sidaa darteed waxaa la yidhi qiyaas faasid ah oo wax la qiyaasto waxaa ugu horreeyey wax qiyaasta Ibliis. Qof kasta oo qiyaas faasida qiyaastana Ibliis ayuu warkiisa waafaqsan yahay. Waxaana la yidhi qiyaaskiisaasi saddex dhinacba markii la fiiriyo waa faasid, waa faasid lictibaar. Awalan, midka koobaadi, lama fiirinayo oo lama eegayo qiyaaska uu qiyaastay oo inuu ka asal fiican yahay Nabiyullaahi Aadam ah calayhi salaam. Waayo waxaa la yidhi arrinkaasi wuxuu ka soo horjeedaa naskii Qur'aanka oo ah Ilaahay inuu amray yidhi u sujuuda. Midda kale, waxaa meeshan uu faasid ku noqday oo baatil ku noqday arrinkaa uu sheegtay, ma warka uu sheegtay loo nabadgelin maayo oo ah inuu dabku ka khayr badan yahay dhoobada, bal dhoobada ayaa ka khayr badan iyo ciidda dabka. Waxaa kugu daliila dabku wuu fudud yahay, wuu boodaa mar kastaba, waxbuu fasaadiyaa, waxbuu gubaa, waxunbuu gubaa, dharigii buu gubayaa, dhirtii buu gubayaa, wax kasta waa gubayaa. Laakiin ciidda maxaan ku naqaanaa? Way xasiloon tahay, waxbay hagaajisaa. Hal xabad ayaad ku tuuraysaa, hal badar ayaad dhulka ku ridaysaa, markaasay sabuul kuu soo saaraysaa. Hal laf timireedaa lagu ridayaa, markaasay waxay kuu soo saaraysaa timir idil yay kuu soo saaraysaa. Haddii aad doonto inaad ciidda iyo qiimaheeda fiiriso, bal beerahan aan aragna adduunka ka muuqda iyo waxa wanaagga ciid unbaa soo saaray, iyo midhaha kale quruxda san ee laga dhargeeyo ee aad iyo aadka u macaan, iyo ubaxyaha aadka iyo aadka u quruxsan ee carafta badan qaarkood. Marka haddaan saa u fiirina, waxaan ogaanaynaa inay dhoobadu ka khayr badan tahay. Yacni Nabiyullaahi Aadam waxaa laga abuuray inuu ka khayr badan yahay dabka oo wuxuun guba isagu. Midda kale, haddii aan fiirino oo aan idhaaha xitaa war dabku wuxuu ka khayr badan yahay, yacni waa doodii oon sallimnay weeye, dabku wuxuu ka khayr badan yahay aan idhaaho ciidda ayuu ka khayr badan yahayba, hadda taasi kama dhigna in dabka kii laga abuuray oo ah Ibliis inuu ka khayr badan yahay kii dhoobada laga abuuray oo Nabiyullaahi Aadam. Arrinkaasi kama dhigna oo haddii uu qofku ka aabba fiican yahay isagu inuu ka fiican yahay maahan, leannu asalku hadduu wanaagsan yahay qof walbaba waa wuxuu kasbada uun, inuu faracu wanaagsan yahay kama laazimayso. Bal waxaa dhici karta inuu qofka asalka iyo qofku meesha uu ka soo jeeda inuu aad iyo aad u qiimo badan yahay, laakiin qofkii ilmihii dhashay iyo wixii lamidkii isagu uu mid dulaysan uu yahay oo macsiyo iyo wax lamida naftiisa ku duleeyey. Shaacirkii baa wuxuu yidhi: ida iftakharta biaabaa'in lahum sharafu, ida iftakharta biaabaa'in lahum sharafu, qulnaa sadaqta walaakin bi'sa maa waladuu. Haddii aad ku faanto aabbayaal sharaf leh, haddaad ku faanto, waxaan leenahay haa nacam, run baa sheegtay, aabbayaasho aad bay u wanaagsanayn, dad wanaagsan bay ahayn, dad qiimo le ahayn, laakiin waxaan ku leenahay bi'sa maa waladuu, waxay dhaleen baas lahaa. Adigu maxaa tahay? Ya aabbahay baa geel lahaa, ya anaa dameer lamiyaa la odhan jiray, yaa ka fiican. Mahmaada idinkaa toosinaya.
Marka saddexdaa xaaladoodba qiyaaska uu Ibliis uu qiyaastay inuusan u sujuudayn Nabiyullaahi Aadam uga qiyaastay waa qiyaas baatil ah weeyaan. Istithnahan Ilahay uu ka soo reebay uu yidhi fasajaduu ilaa ibliisa aba. Istithnahaasi culimmadu waa isku khilaafeenoo waxaa la yidhi aslanba Ibliis, waana sii faahfaahin doonaa meel kale, ma wuxuu ka mid ahaan jiray malaa'igta ayuu ka mid ahaan jiray uu ka baxay amardiidduu sameeyey, mise aslanba ka mid ma ahaan jirin? Aayaadka qur-aankeed waxay sheegayaan Ibliis aslanba inuusan malaa'igta ka mid ahaan jirin. Aayaddan qur-aankeedaan soo marnay, ilaa ibliisa kaana min aljinni fafasaqa can amri rabbih. Jinni buu ka mid ahaan jiray buu yidhi Ilaahay. Nabiguna sala Allahu alay slam xadiid wuxuu yidhi, Ilaahay baa wuxuu yidhi khalaqtu almalaa'ikata min nuur, malaa'igtii waxaan ka sameeyey nuur, wa khalaqtu aljaanna min maarijin min naar, jinnigana waxaan ka sameeyey dab isbaraanbaraya oo dab abaan ka sameeyey. Wa khuliqa aadamu mima wusifa lakum, Nebi Aadamna waxaa laga abuuray waxa qur-aanka laydinku sheegay oo dhoobada ah. Marka xadiidkana wuxuu sheegayaa sida aayadda oo kale malaa'igta in nuur laga abuuray, jinkana aslanba uu ka soo jeeday dab uu ka soo jeeday, Nabiyullaahi Aadamna dhoobada laga abuuray. Hadalkaasi wuxuu rajaxayaa in uu jinnigu aslan uu Ibliisku uu iska dhex joogay uun malaa'igtee uusan ka mid ahayn oo uu jinniga ka mid ahaan jiray. Aayaadkaas iyo xadiiska aan soo qaadanay ayaa tusinaya, taasaana raajixa. Qolyaha qaarkeedna waxay leeyihiin maya, war wuxuu ka mid ahaan jiray malaa'igta ayuu ka mid ahaan jire, waqtigaa unbuu amardiidda uu sameeyey oo uu ka baxay amardiiddadii uu sameeyey, wuxuuna u dhurtay uun khabiisnimadiisii iyo wixii lamidka ah. Malaa'igta ayuu ku dhex jiray, wuu la cibaadaysanayey ya, laakiin asalkiisii xumaa buu u dhurtay. Culimmada qaarkeedna sidaas ayay yidhaaheen. Aayaddani waxayna tusinaysaa oo kale in daa'iman axkaamta oo aayaddan laga faa'iidaysanaya, aayaadkan laga faa'iidaysanaya, axkaamta mar kastaba in daahirka ay tahay dadka ummadda lagu dureeriyo. Marka qof alyaale qofkii sida muuqataay camal xitaa gudihiisu ha xumaadeene dad wanaagsan ku dhex jira oo camal wanaagsan samaynaya, waxaan leenahay waa qof wanaagsan. Ibliis wuxuu ku dhex jiray malaa'igta ayuu ku dhex jiray, marka waxaa lagu xambaarayay inuu qof wanaagsan ahaa, xitaa hadduusan ka mid ahayn jinsigooda uusan ka mid ahayn, laakiin camalka ay qabanayeen oo kale ayuu qabanayay intuusan amardiidada uusan samaynin. Sidaa darteed buuna nabigu sala Allahu calay wasalam dadka kula dhaqmi jiray. Munaafiqiintii mu'miniinta ku dhex jirtay oo kale, maadaama ay salaaddii la tukanayaan oo cibaadooyinkii ay samaynayeen, iyakana sidaasoo kale unbaa loola dhaqmayey, iyakoo aan la fiirinin waxa ay hoosta ku haystaan. Ilaahayna waa kale dalika biannahum aamanuu uma kafaruu fatubica calaa quluubihim fahum laa yafqahuun. Way rumeeyeen haddana way gaaloobeen, quluubtoodiina waa la daboolay, waxna ma fahmayaan. Maca daalika sidaas ay tahay arrinka ayaa lagu dureerin jiray. Mar kastaba waxay tusinaysaa ninkii ahaayey Ibliis, maadaama uu ka mid ahaa jinka, inuu asalkiisii xumaa iyo sariiradiisii wuxuu hoosta ku qarsanayay inuu dhurtay oo kibir ay ku keentay, asalkiisiibu u laabtay. Sidaa darteed qofka mu'minkaa mar kasta waxaa looga baahan yahay inuu qalbigiisa uu hagaajiyo oo uu dhaqo si uusan ugu dhicin halaagga uusan ugu dhicin. Nabiga sala Allahu calay wasalam waxaa ka sugnaatay inuu yidhi ninku camal buu samaynayaa, dadka ahlu jannaha camalkoodii buu samaynayaa sida dadka u muuqata, isagoo ahlu naarka ka mid a. Xadiidkaas wuxuu ku soo arooray saxiixaynka Bukhaariga iyo Muslimka. Waxaa wariyey Sahl ibnu Sacdi Asaacidi radia Allahu tacaala canhu. Wuxuu yidhi nabigu sala Allahu calay wasalam maalin maalmaha ka mid a ayuu wuxuu la kulmay qoladii gaaladahay yuu la kulmay. Dagaal bay macnihii iskaga hor yimaadeen, way dagaalameen. Waqtiguu nabigu sala Allahu caleyh wasalam uu dagaalkii istaagay oo asxaabtii uu nabigu sal ly slam xag dhinac u istaajiyey, gaaladiina ay dhinac kale u istaageen, yaa asxaabta nabiga waxaa ku jiray nin asxaabta ka mida oo aad iyo aad dagaalyahan u ahaa oo qof gaalada aad u laayay baa ka mid ahaa, oo laga yaabay si wax u laynayo. Markaasay saxaabadii waxay yidhaaheen maanta nin si fiican u dagaalamay ma jiro, hebel ma ahane. Siduu muslimiinta u difaacay wax u difaacay ma jiro, hebel ma ahane. Nabigu sala Allahu alay slam baa wuxuu yidhi amaa inahu min ahli nnaar, Ninkaasi wuxuu ku jiraa ahlu naarka ayuu ka mid yahay. Asxaabtii way qariibsadeen, way la yaabeen. Nin asxaabtii ka mid baa wuxuu yidhi, aniga ayaa ninkaasi daba soconaya, bal wuxuu sameeyo. Dagaalkii baa lagu laabtay, waa haddana waa la dagaalamay. Ninkii saxaabi baa dabagalay oo daba socda oo fiirinaya bal wuxuu ku dambeeyay arrinkiisa iyo khaatimadiisa. Ninkaasi marka uu degdego oo dagaalka uu ku jira wuu la degdegayaa, marka uu gaabiyo oo tartiib u socdana wuu gaabinayaa. Ninkii waa la dhaawacay, dhaawac baa soo gaadhay aad iyo aad u daran. Kadibna wuu ku sabri kari waayey xanuunkii, geeridii buu degdegsaday. Markaasuu seeftiisii intuu dhulka saaray iyo warankiisii ayuu xabadka iska saaray afkiisiina, markaasuu xoog isagu dhuftay, seeftii baa caloosha uga dhex baxday iyo warankii. Ninkii waa dhintay. Markuu arkay inuu dhintay, isagii baana isdilay oo nabarkii soo gaadhay iyo dhaawacii buu ku sabri waayey, yuu ninkii kusoo laabtay nabiga sala allahu calay wasalam. Markaasaa wuxuu yidhi, waa saxaabigii daba socday, markaasaa wuxuu yidhi, ashhadu annaka rasuulullah, waxaan ka maragahay inaad rasuulka ilaahay tahay. Nabigu sala allah alay slam wuxuu ku yidhi, wamaa daaka, arrinkaasi muxuu yahay? Qaala wuxuu yidhi, alrajulu aladii dakarta aanifan annahu min ahli nnaar, ninkii aad markii dhoweyta sheegtay inuu ahlu naarka ka mid yahay. Faacdama annaasu dalika, arrinkii ay weynaysteen dadka ay yidhaaheen say ku dhici kartaa. Faqultu ana lakum bihi, anaa idinka soo kaafinaya aan idhi. Fakharajtu fii talabihi, aan raadiyey buu idhi. Uma jurixa jarxan shadiidan, aad baa loo dhaawacay buu idhi ninkaas. Fastacjala almowta fawadaca nasla sayfihi fi lardi wa dubaabahu bayna hadyay. Ninkii wuxuu idhi sidii buu uga warramay uu sameeyey buu nabiga sala alla alay slam uga warramay, wuu isdilay buu idhi. Nabigu sala allahu alay slam baa waqtigaas wuxuu ku jawaabay, ina arajula layacmalu camala ahli ljannati fima yabduu linnaas wa huwa min ahli nnaar. Qofku wuxuu samaynayaa camalka dadka ahlu jannaha camalkooda, oo salaadii iyo soonkii iyo cibaadadii buu samaynayaa sida dadka u muuqata, waana dadka ahlu naarku ka mid yahay buuri. Ilahay naga badbaadiyo. Wa ina arajula layacmalu camala ahli nnaar fima yabduu linnaasi fahuwa min ahli ljanna wa huwa min ahli ljanna. Qofna wuxuu samaynayaa buuri nabigu sal ly slam dadka ahlu naarka camalkoodii buu samaynayaa oo uu ku jirayaa sida dadka u muuqata, isaga oo ku jira ahlu jannaha ka mid a. Saasaana badan bay yidhaaheen culimmadu, ka hore ma badna. Yacnii qof xuma wanaagsanaan jiray oo haddana isbedela ma badna bay yidhaheen culimmadu, laakiin waxaa isbedelan tajribe ahaan waxaa badan bay yidhaheen qof xumaan low ahaa oo xumaan samaynayay oo isbedelo oo wanaag ku dambeeya, kaas isagu waa badan yahay bay yidhaheen. Arrinkaasna wuxuu ina tusinayaa xadiidkaas iyo aayaadkaas iyo Ibliis meesha uu ku dambeeyeyba, qofku mar alyaara mar kastaba inuu quluubtiisa uu la joogo oo uu hagaajiyo. Ninkaasuu nabigu sala allahu alay slam ku sheegay inuu ahlu naarka ahna waxayna tusinaysaa camalka uu qabanayey muslimiinta ayuu difaacayay, laakiin inuu qalbigiisu mar kastaba uu xumaa. Sidaa darteed waxaa looga baahan yahay qofka muslimkaa mar kastaba waa inuu qalbigiisa la joogaa waqti kastaba, oo uu tahiraa oo xumaanta uu ka tahiraa si aan loogu khatimin khaatimo xun uusan ugu dhammaystirmin. Aayaddani waxayna tusinaysaa oo aan ka fahmaynaa aayaddan, malaa'igtu waxay badbaadeen martigii ay amarkii Ilaahay qaateen, way badbaadeen. Ibliisna wuu halaagsamay. Sidaa darteed mar kastaba inay tahay awaamirta Ilaahay in la raaco ayayna tusinaysaa, oo daacada Ilaahay la yeelo, xitaa haddii uu wax muuqda aan adiga kuu muuqanin, caqliyad ahaan aan kuu muuqanin, uu tusiyo, uu ku amro Ilaahay oo kitaabkiisa uu ku amro oo sunnada lagu amro. Waxaan ognahay Ilaahay waxaan haynoo loo sujuudaa inay shirki tahay, laakiin Ilaahay markuu amarku ka yimaado oo malaa'igtu uu amray oo Ibliis uu amray, malaa'igtu siday ugu sujuudeen isaguna inuu u sujuudo oo saasoo kale ay ugu sujuuda ayay ahayd, laakiin waa diiday, taas ayuuna ku halaagsamay. Sidaan ognahay naf bilow aadmi oo macsuuma in la dilo waa xaaraam, laakiin Nabiyullaahi Ibraahim waxaa la amray wiilkiisii Ismaaciil inuu gowraco, waa ibtilay ayay ahayd. Ilaahayna wuxuu u sheegay markii dambe, falama aslama watallahu liljabiin wanaadaynaahu an yaa Ibraahiima qad sadaqta aru'ya ina kadalika najzi lmuxsiniin. Markuu dhinac u jiifiyey oo labadoodiba ay u hoggaansameen amarkii u hoggaansameen oo uu rabay inuu gowraco, ilaan itixaan bay ahayde, yaa la yidhi ka joogso arrinkii waad fulisay. Yacni waxaa weeye amarka Ilaahay mar kastaba in la furiyo xitaa haddii ay u muuqato. Waa kii uu Ilaahay lahaa wafadaynaahu bidibxin cadiim, gowrac weyn baa lagu furtay markii dambe.
Marka qofka muslimka waxaa looga baahan yahay mar kastaba awaamirta Ilaahay, kitaabka Ilahay bay ku taallaa, awaamirtaas iyo sunnada nabiga in la qaato, xitaa qofka haddii aynan xikmaddu aynan u muuqanin. Haddii aan mar labaad arrinkii ku laabanno oo ahayd, war Ibliis ma malaa'igta ayuu ku jiray mise kuma jirin? Ibnu Kathiir raximah llahu tacaala wuxuu yidhi aayadda Qur'aanka markuu soo qaatay aayaddaas, Xasanulbasri buu qowl ka soo naqliyey oo wuxuu yidhi Xasanulbasri raximah llahu tacaala: maa kaana Ibliisu min almalaa'ika tarfata caynin qat. Weligii Ibliis malaa'igta marna kumuusan jirin buu hal tarfata cayn, ilbiriqsina ka midna muusan noqonin. Wa inahu la aslu ljin, jinniga ayuuba asal u yahay oo aabbo u ahaa. Kamaa ana Aadama aslu lbashar, Nebi Aadamba sida uu u ahaa bilow aadmiga asalkiisa aabbihii u yahay, yuu Ibliisna jinka oo dhan buuba asal u yahay, waxaa la yaala wixii qarsoon oo dhan. Alimaam Shinqiiti raximah llahu tacaala wuxuu yidhi arrinkaas aan ka soo hadalnay oo ah Ibliis ma wuxuu ka mid ahaa malaa'igtu ka mid ahaa mise jinka ayuu ka mid ahaa? Culimmadu laba qowl oo mashhuura ayay leeyihiin buu yidhi, oo la yaqaano, aad iyo aad loo yaqaano. Laakiin waxaan idiin sheegayaa buu yidhi, waxaan rajaxayaa in uusan asalkiisu malaa'igta uusan ka mid ahayn, uu jinka ka mid ahaa. Laba shay baan idinku rajaxayaa buu yidhi, oo idinku awooddaa idinku siinaya. Midda koowaadi waxaa weeyaan, malaa'igta waxaa laga ilaaliyeyba inay gaalnimo ay fuulaan, waa laga ilaaliyey oo Ibliis wuxuu sameeyey oo amar diidda inuu sameeyey. Waayo Ilaahay baa malaa'igta wuxuu yidhi: laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Ma caasiyayaan Ilaahay amarkiisa, wayna samaynayaan wixii la amray. Ilahay waxaa kaluu leeyidhi aayad kale: laa yasbiquunahu bilqowl wahum biamrihi yacmaluun. Amarka lama hormaraanba amarkiisa, wixii la amrana way ku camal falaan. Taasi waxay tusinaysaa maadaama amar diidda uu sameeyey Ibliis, marnaba inuusan malaa'igta uusan ku jirin. Midda kale ee ina tusinaysaa waxaa weeye, Ilaahay aayaadkii aan soo marnay wuxuu ku caddeeyey in uu jinniga ka mid ahaa. Kaana min aljinni buu yidhi, jinnigu ka mid ahaa. Arrinkaasina waxay tusinaysaa buu yidhi meeshii maxallu nasaaci, meeshii la isku muransanaa ayay tusinaysaa buu yidhi, in uu Ibliis uusan mar kastaba uusan ay tusinaysaa inuusan ka mid ahayn malaa'igta yay tusinaysaa. Wax ka muuqasho badan oo ka wanaagsanna ma ay jiraan Qur'aanka in lagu kaaftoomo oo lagu deeqtoomo. Runtii waxaa weeyaan Ibliis arrinkaa uu qaatay, isagiina wuu ishalaagay, isagiina wuu ishalaagay oo caqli kumuusan jirin, amarkii Ilaahay buu diiday, wuu ishalaagay, ummaddiina waa halaagay. Isaguna meeshaasina waxay ka dhalatay waxyaaba dadka wada haysta oo dhibaatooyina. Awalan wuxuu fiiriyey isaga markii uu dul wareegay Nabiyullaahi Aadam, waa kaan soo marray, xasad baa ka muuqday. Markii la yidhi u sujuudna, xasad kale ayaa ka muuqday. Marka uu fiiriyey asalkiisa waxa laga abuuray Nabiyullaahi Aadam oo in dhoobo laga abuuray, isagana laga abuuray maxay ahayday wax iftiimaya oo dab ana, taasna iyadana oo wuxuu yidhi waan ka qabiil fiicnahay, waan ka asal fiicanahay, taa kalena xasad buu ku muujiyey. Sidaa darteed amarkiina muusan qaadanin, xasadna wuu ka muuqday. Waxaad halaagayna waxaa weeyaan waa xasadka. Sidaa darteed waxay yidhaahaan culimmadu daa'iman, Nabiyullaahi Aadam waan arki doonaa, wuu inoo iman doonaa, macsi buu sameeyey oo geed buu cuni doonaa, wuu ka tooba keenay oo laga tooba aqbalay. Leanna waxaa la yidhi shahwo unbay ahaydoo wuu geed unbuu cunay, sidaa darteed wuu ka tooba keenay, xasad mayn ahayn, waana laga tooba aqbalay. Laakiin xasadka xanuunka la yidhaha ama jiradu wax kasta ayay ka daran tahay. Qofkuna waxaa laga yaabaa hadduu ku dhintay inuusan tooba lahayn oo mid xun uu yahay, leanna waa acmaalu lquluub, quluubta acmaashooda ayay ka mid tahay. Mana tooba keenin, isagiina wuu ishalaagay isagoo xasdaaya Nabiyullaahi Aadam markuu arkay Ilaahay inuu gacantiisa ku abuuray, inuu naftiisa ku abuuray, iyo sida loo abuuray, dheerarkiisu intuu leegyahay 60 dhudhun oo aan soo marnay, iyo qiimihiisa markuu arkay intaasoo dhan wuu ya dhibaato ayay isagii ku noqotay, ilaa uu ka yidhi ana khayrun minhu khalaqtanii min naarin wa khalaqtahu min tiin. Xasadkii welibana kamuusan sii istaagin oo markuu Ilaahay yidhi mar haddaad amar diidda aad samaysay adiguna jannada waad ka baxaysana, wuxuu yidhi wuu sii dhaaranaya: ara'aytaka hada aladii karamta calaya lain akhartanii ilaa yowmi alqiyaamati La axtanikanna duriyatahu ilaa qaliila buuri. Bal ka warran buu leeyahay Ilaahay, kan aad aniga iga fadishay ee aad leedahay i sujuud, haddii aad adduunka ii kaadiso oo aad muddo ii kaadiso ilaa yowm alqiyaama, haddaad ii kaadiso, walle waan halaagayaa isaga iyo ciyaalkiisa. Xitaa ciyaalkiisiibuu yuu xanaaq u qaaday. Nabiyullaahi Aadam iska dhaaf, innakii oo dhan buu xanaaq inoo qaaday. Aabbihii xanaaqu u qabay ee layidhi u sujuuda uu diiday, dembigu isagu galay. Daa'iman waxay yidhahaan qofku markuu khalad samaynayo ama nadaro keliya uu leeyahay, ma arka khaladkiisa ee dadka kale iyo khaladkiisa yaa u muuqada. Markaasuu marba dhooba sii dhexgelaya, marba dhooba ayuu qofkii sii dhexgelaya. Markaasaa wuxuu yidhi walle waan halaagayaa buuri isaga iyo ciyaalkiisa, intii yar oo aan kari waaye maahani. Halkaas ayuu sii gaadhay. Ya Ilaahayna wuxuu inoo sheegay inaan ninkaas aan ka dhiganno isaga iyo ciyaalkiisa uu sii dhali doonada. Marka innaka iyo Ibliis kafac kafac baan u collownay horta. Isagu marka uu halkaas uu maray oo uu yidhi isaga iyo ciyaalkiisa iyo ubadkiisaba ya waxa weeye shaqo ayaan ka qabanayaa, waan halaagayaa markuu yidhi, yuu Ilaahayna isaga inooga digay isaga iyo ciyaalkiisa intaba. Wuxuu ina yidhi Ilaahay: waid qulnaa lilmalaa'ikati isjuduu liaadama fasajaduu ilaa ibliisa kaana min aljinni fafasaqa can amri rabbih. Markuu intaa Ilaahay inoo sheegay baa wuxuu yidhi: afatattakhiduunahu wadurriyatahu awliyaa'a min duuni wahum lakum caduwun bi'sa lildaalimiina badala. War ma waxaad ka dhiganaysaan mar hadduu cadownimadaa uu muujiyey isa idinka iyo aabbihiinba u muujiyey, afatattakhiduunahu, ma Ibliis baad ka dhiganaysaan iyo wadurriyatahu ciyaalkiisaba awliyaa'a kuwa aad saaxiib u tihiinoo weliyaal idiin ahoo idiin dhow miyaad ka yeelanaysaan min duuni aniga sokadayda? Wahum iyaku intuba lakum idinka caduwun cadow ay idin yihiin. Bi'sa lildaalimiina badala. Bali dhaalimiinta waxaa u baasle inay Ilaahay kaga bedel qaataan meeshii ay weli ka dhigan laheen, inay shaydaan weli ay ka dhigtaan. Ilaahay mar badan buu markaa uu naleeyahay: ina ashaytaana lakum caduwun fatakhiduuhu caduwa. War shaytaanku cadow buu idin yahay, waana cadaawo asalka asalka asalahe, idinkuna waxaad ka dhigataan cadow ka dhigta. In sha Allahu tacaala waxaan isku ognahay aan iskaga tegaynaa in aan shaydaanka oo asalka asal isaguna cadownimada isaga iyo ciyaalkiisiiba ay qaateen, innakuna inaan cadownimada la qaadanna. Ilaahayna yidhi la qaata, Ilaahayna weli ka dhigta, isagana weli ha ka dhiganina. Marka cadaawadiisaas iyo inaan ka hor tagno waxyaabahan macsidoo dhan isaga inagu ridaya yaan isku ognahay insha Allahu tacaala. Meel aan cadowina ahayn iyo inaan cadow ka dhiganin, cadowga ugu weyni waa isaga weeyaan. Qur'aankana la inoogu sheegay, welibana waa cadow aynaan arkin oo isagu ina arka. Waxa lagu leeyahay cadow buu kuu yahay oo adigii aadan arkin isagiina ku arka. Innahu yaraakum huwa wa qabiiluhu min xaysu laa tarawnahum. Isaga iyo qabiilkiisuba wuxuu idinka arkaa meelaydan idinku ka arkaynin. Markaa sideen cadownimada uga hortegi karnaa bay dhaheen. Yaa la yidhi laba shay weeyaan bay dhaheen: naftaada aduu ka ilaali, asxaabta uu duufsadayna uga yeedh oo maalin kastaba koox ka soo qaado. Labadaas ayaa lagaga rayn karaa insha Allahu tacaala. Nafteennana aan ka badbaadino, Ilaahay naga badbaadiye, asxaabtana mar kastaba aan uga yeedhno oo dad uu duufsaday aan diinta Islaamka kusoo toosinno. Intaas ayay insha Allahu tacaala cashirkeenna aan ku joojinaynaa insha Allahu tacaala, ilaa cashir kale aan isaga imanayno. Wa ilaa huna wasala Allahu calaa sayidina Muxammadin wacala aalihi wa saxbihi ajmaciin.